Suurat Lmasad waa suura makiya. Suuraddan waxay leedahay sabab nuzuul, waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay, sida fi saxiixayn ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin", Nebi Maxamed udig xigtadaada iyo qaraabadaada kuu dhow, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu koray buurtii Safa. Halkaasuu ka dhawaaqay marka nebigu "Yaa sabaaxa", halkaasuu ka dhawaaqay, waa u yeeray. Inta badan ereyga waxaa la isticmaalaa markuu dhib soo socdo ama cadow soo socdo. Ruuxu intuu buur kor udhi jiray "Yaa sabaaxa", waa lasugu meesha laga qaylinayay, waa loo wada yaacay. Ruuxii tegi karana waa tegey, ruuxii maalinka aan imaan karina qof buu dirsaday. Somaa garan. Waxaa loo tegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay, Maxamedow? Markaasuu nebigu ku yidhi: ka warrama haddaan idinku iraahdo cadow baa idinku waabariisanaya oo idinku galabaysanaya o idinku subaxaysanaya, may rumaysanaysaan? Haa bay yidhahdeen, anagu been kuguma naqaano, ha run mooye wax kale kuguma naqaano. Markaasuu yidhi: fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, fa inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War waxaan idinkaga digayaa cadaab hortiina ah. War Ilaahay rumeeya, war cadaab baa idinku soo socda, war aniga iraaca, ya war qiyaamadii u diyaar garooba. Nebigu waa waaniyey dadkii maalinka goobta yimid. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abulahab oo nebiga adeerkii ahaa, axadu acmaami rasuulillahi buu ka mid ahaa. Abulahab baa la jira. Lahab waxaa loogu bixiya la yihahdaa nin weji dhalaal badan oo quruxsan buu ahaan jira, dhaldhalaal eh. Isagaa meesha joogay. Markuu intaa maqlay buu yidhi: tabban laka saa'ira alyawm, tabban laka ya Muxamed saa'ira alyawm, alihaada jamactana wy. Hog iyo halaag iyo khasaaraha kuu sugnaaday waryaa Maxamedow, sida wiilkiisoo kale o canaananayo kale. Ya alihaada, ma waxaana dadka noo soo kulmisay buu yidhi, oo dadka u qaylinayso buurta la saaray. War ka fariisa dadka noocaas, hadal noocaas ku yidhi. Maadaama Abulahab nebiga habaaray uu ku yidhi tabban laka ya Muxamed, tabban laka saa'ira alyawm, isagana Ilahay baa suurad ka soo dejiyey lagu habaaray tabbat yada oo ilaa qiyaami saaca la habaaray, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Suuraddu marka waxay ku saabsan tahay Abulahab iyo qoyskiisii. Waa oday iyo islaantiisii oo isku garab istaagay oo isu kaashaday inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaan. Weli Abulahab waxaa la yidhaha nebigu markuu dadka xajka imaanayo oo diinta u bandhigayo oo u sheegayo, intuu soo garab istaaga wuxuu dhihi jiray: war anaa adeerkiisa, beenlow wey beenlow, anaa adeerkiisa, walaalkay baa dhalay, waa beenlow, anaa garanaya, saasuu dhihi jiray. Marka qofka lagu yidhahdo dada banaan ka yimid oo ninkan yaa waay, waa ninka hadlaya adeerkii markii la yihahdo, ya adugu marka meel nin intuu kula hadlo adeerkii, war anaa adeer u ah, walaalkay baa dhalay markuu ku yidhaahdo, ya waa nin xanuunsan, ya waad iska dhaqaaqi dee. Tabtaasuu ku samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka iyo islaantiisii iyo qoyskiisii bay ku saabsantah. Dayib, tabbat yadaa abi lahab. Abulahab magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib baa la dhahaa. Cabdulcuza waa magac shirki iyo gaalnimo ka muuqata wey. Meesha hadda Cabdullahi la yidhaahdo waxaa loogu magac daray sanamkii Cuza dee, addoonkii Cuza wey, Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib. Islaantiisana waxaa la dhihi jiray, Abulahab waa kunyadiisay, islaantiisana magaceeda waxaa la dhihi jiray Arwa bintu Xarb. Abu Sufyaan bay la dhalatay, saxaabigii weynaa gadaal ka islaamay Abu Sufyaan ee dagaaladii Uxud iyo Axzaab iyo hogaaminayay gaalada xag dhankeeda ayay la dhalatay. Kunyadeedana waxaa la ohanayay Umu Jamiil. Islaanta dhibka badnayd ma islaamin iyadu. Suuraddaa ku tusi doonta inaysan islaamin, naar bay ku jirtaa. Dayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watab. Tabbat habaarna waad ka dhigi kartaa, khabarna waad ka dhigi kartaa. Tabbat ha halaagsameen yadaa abi lahabin, Abi Lahab labadiisii gacmood, wa tabba isaguna ha halaagsamo, ama khabar ka dhig. Tabbat waxaa halaagsamay Yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisii gacmood, wa tabba, isaguna waa halaagsamay. Maa aqnaa, maynan deeqin oo maynan tarin, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii waxba uma tarin, iyo wamaa shaygii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa, Abulahab wuxuu geli doonaa naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba. Wamra'atuhu, xaaskiisuna way geli doontaa naarta, xamaalata alxatabi, iyadoo qoryo xambaaris badan. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday qorta, xablun, xarig oo min masadin, liif laga sameeyey, ama min masadin, xaskul laga soohay oo laga sameeyey. Ayb, tabat yadaa Abi Lahabin watab. Tabat yadaa Abi Lahab, Abi Lahab labadiisii gacmood ha halaagsamin. Dhibka ugu badan le wuxuu ka sameynayey labada gacmood. Wa tabba, isagoo dhanna ha halaagsamo, saasaa loo habaari. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisii waxba uma tarin oo cadaabka Ilahay waxba ugama tarin markuu dhintay. Iyo wamaa shaygii kasaba uu shaqaystay. Kasaba hadda waxaa laga wadaa waa caruurtii, sharafkii iyo magicii iyo kursigii, waxba uma tarin. Maalkiina waxba uma tarin, caruurna waxba uma tarin, jaahii iyo magicii iyo kursigii uu haystay iyo muxuu ahay xilkii sare waxba uma tarin. Waxaa la sheegaa in lagu yidhi Abulahab, war Abulahabow, wiilka walaalkaa dhalay waxa uu sheegaya hadduu xaq yahay, isagaa yidhi baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wiilka walaalkay dhalay waxa uu sheegaya hadday run ka tahay, kaba soo qaad, lacalaa la yidhaha taasoo kale, fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad buu yidhi, walaalkay wiilkuu dhalay, nabigu ka wada alayhi salatu wasalaam, waxa uu sheegaya hadday run noqoto, yaa fa inii aftadii nafsii yowma alqiyaamati min alcadaabi bimaali wa waladii, buu yidhi. Anuu nin maal haysta baana, caruur fara badan dhalay, waxa uu sheegaya haddii qiyaamo loogu tago oo qiyaamo ay jirta iyo cadaab, waan isku furanaya maalkayga iyo carruurtayda isku furanaya buu yidhi. Nin laandheeraan ahay buu leeyahy, laandheere maal iyo meel walbaba ka hodanka ah. Ya saas wey. Marka waxba uma tarin. Sayaslaa naaran buu, naar buu geli doonaa, daata lahabin, holacu saaxiiba. Wamra'atuhu, keligii ma gelaye, xaaskiisuna way geli doontaa, maadaama gaalnimada ay ugu kaalmaysay, naartay ugu kaalmayntay, halkaasay wada gelayaan. Ma arkis? Xamaalat alxatab maxaa laga wadaa? Xamaalat alxatab laba tafsiir. Xamaalat alxatab in la yiraahdo kaanat tadacu ashawka fi ariiqi nabiy calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam jidka uu maro iyo gurigiisa hortiisabay xaabada iyo qodxaha iyo qashinka dhigi jirtay. Nebigu markuu soo baxo intuu iska leexleexinayo waaba waqtiba nebiga ku dhibi. Xamaalat alxatab waxaa kaloo lagu fasiray, tafsiirkaa hore waxaa rajaxay alimaam Ibnu Jariir Dabari, waxaa kaloo lagu fasiray kaanat tamshi binnamiima, isku dir bay u socon jirtay. Nebiga calayhi salatu wasalaam inay dadka ku dirtay ka shaqayn jirtay, leanna ruuxa dadka isku diraayay waa ruux dab shidayadii, soo ma? Xamaalat alxatab saasaa loo yiri. Dayib, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi suurat lmasad, suuratu Tabat markay soo degtay ayaa imra'atu Abi Lahab waxay maqashay suuraddaanay maqashay, dhagaxaan intay soo qaadatay isa soo deysay, nabiga soo raadisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u muuqday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo meel wada fadhiya oo soo orod, dhagaxaan bay wadataa, miyaa maxay rabtaa inay nabiga ku dhufato calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, Umu Jamiil baa soo socoto, khayrna ma soo wadee, wadsay usoo socotaan arkaaye ya. Markaasuu nebigu iska daa, faraha ka qata. Markay nebiga iyo Abubakar ag timid, Abubakar waxay tiri, aawo saaxiibka? Nebigu ag fadhiyaa, la soco, ma aragto, Ilahay baa ka xijaabay. Aawo saaxiibka oo maxaa ka rabtaa? Wuu nacaayey bay tiri. Wuu nacaayey waxay ka wadaa waa maxay? Suuraddan soo degtay intay dhaartay tiri, haddaan ardaan ka shaqaynin gabay caayana u tirisay bay dhaqaajisay. Abubakarna wuxuu yidhi, rasuulka Ilah miyayna ku arkay? Ma Ilahay baa iga xijaabay buu yidhi. Marka islaan sidaa u dhib badan bay ahayd, islaan sidaa u dhib badan. Dayib, fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun, xarag oo xarig oo min masadin, liif yaa laga sameeyey, xarig adag ee dadka lagu daldala maarta oo kale, adigu xarig adag baa qoorta loo gelinaya, markaasaa naarta dhexdeeda lagu jiidaya.
Suuraddan marka culamadu waxay yidhahdeen waxaa ku sugan hidaayaat. Suuraddan waxaa ku sugan hidaayaat. Horta kow, suuraddan waxaa ku sugan mucjiza daahira iyo daliil waadixa calaa nubuwati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Mucjize cad iyo daliil cad oo ku tusay in Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa suuradda ku jira. Oo waa maxay suuraddu? Waxay caddaysay Abulahab inuu dhiman doono, gaalnimo ku dhiman doono, naarna geli doono, islaantiisuna sidaasoo kale gaalnimo ku dhiman doonto. Hadduu Abulahab dhihi lahaa ka warar, wax ka jira mal, haddaan soo islaamay, soo ma dhihi karin? Waa dhihi karay, laakiin yaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abulahab inuu gaalnimo ku dhiman doono? Allah, caalimulghayb, soo maahan? Waxaa la yidhaha Abulahab wuxuu sii noolaa suuradda markay soo degtay 12 sano iyo meelahaasuu sii noolaa, 12 sano gaalnimo sii dhex dabaalanayay. Meel oo ku islaamay lama hayo. Isagii islaantiisiiba sidii suuraddu sheegtay gaalnimay ku dhinteen. Sayaslaa, waa geli doonaa wey, soo ma arkays? Marka waa mucjiza oo suuradda aan ka faa'iidaysanin. Dayib, waxaa la yidhahdaa Abulahab wuxuu u dhintay cudur halis ah oo gudba oo qofkii u dhawaado uu ku dhacayo ayuu u dhintay bay yidhahdaan. Markuu dhintay waxaa la yidhahdaa 3 maalmood uu meydkiisu meel yaallay, waa loo dhawaan waayo. Soo gar ilaa markii dambe urkiisa markii laga yaabay ya inta meel lagu tuuray dhagxaanta halkaa lagaga turturiyey, war naga as. Soo arkiis. Waxaa kaloo ku sugan mucjizo kaleo islaantaa doonaysa inay nebiga dhibaatayso haddana arki weyday, marka horena u muuqday, waa mucjizo kale. Soo arkiis. Marka suuraddan keliya markaad fiirisaa waxay kutusaysaa nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid walba oo dhaalima oo Nebi Maxamed la dagaalantay oo wax walba ku samaysay halka u dambeynaysa, halkee halka u dambeynaysa. Gaaladu waa dagaalamayaan, muslimiinta way dhibaataynayaan, diinta waa inay dhibaateeyaan bay isku dayaan, diintuna way jiri, iyaguna waa baaba'ayaan oo way tagayaan, wixii Abilahab la kulmayna la kulmayaan wey. Dayib, waxbaa u baqin diinta.